Xiisad xooggan ayaa ka kala dhex taagan maamulka Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti, iyadoo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee maamulka Somaliland ay sheegeen inay markaasi ciidamo dheeraada geyn doonaan xadka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti. Mid ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidanka maamulka Somaliland ayaana sheegay inay markaasi duqeyn doonaan magaalada Jabuuti iyo weliba goobo muhiima oo ka tirsan dalkaasi Jabuuti. Waxaa dhinaca kaleeta uu sheegay sargaalkan u hadlay ciidanka maamulka Somaliland inay gebi ahaanba ka hortegi doonaan isbahaysiga xoogan ee dhex maray maamulka Ismaaciil Cumar Geele iyo Villa Soomaaliya. Waxaan dhinaca kaleta eegi doonaa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo casumaad rasmi siiyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo haatan ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi. Waxaana gebi ahaanba haatan soo kordhaya khilaafka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti, iyadoo qaar ka mid ah madaxda maamulka Somaliland gebi ahaanba baasaboorradii dalkaasi Jabuuti dib loogala laabtay. Waxaan halkaynugula wadaagi doonaa xiisada xoogan ee u dhexaysa maamulka Ismaaciil Cumar Geele iyo Somaliland iyo weliba xaalka halka uu maraya, iyadoo dhowaan ay ahayd markii dalkaasi Jabuuti uu si weyn ula saftay jabhado la sheegay inay markaasi diyaargarow iyo abaabul dagaalo ay ka wadaan gobolka Awdal. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo qodobadaasi wixii kaloo soo kordhay ayaad maqli doontaan, balse intaasi ka hor hadday tahay markaadi kugu horreysay barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii sheergaree barnaamijka oo la wadaaga asxaabtaada kale. Waa cirkaas ku shareertay xiisada u dhexayso maamulka Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti. Qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidanka maamulka Somaliland ayaana sheegay inay duqeyn doonaan magaalada Jabuuti iyo weliba goobo muhiima oo ay ka mid tahay dekadda iyo weliba garoonka maamulka Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana gebi ahaanba ay sheegeen inay markaasi ciidamo u daabulayaan xuduudda u dhexaysa maamulka Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti. Xogaha la xidhiidha abaabulka xoogan ee Hargeysa ka socdo ayaa gebi ahaanba sargaalkan waxa uu sheegay in ciidan fara badan oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee maamulkaasi Somaliland haatan loo daabulayo duleedka xuduudda iyo weliba deegaano fara badan oo dhaca gobolka Awdal. Waxaana gebi ahaanba uu sheegay in ciidanka maamulka Somaliland ay iskaga filan yihiin isbahaysi walba oo ay samayn karaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisa ayaa gebi ahaanba si weyn uga hor imaaday heshiiskii sharci darrada ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kaasi oo salka ku hayay in deegaano dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti in lagu wareejiyo dalkaasi Itoobiya, halkaasina ay ka samaystaan saldhig weyn, taasi oo gebi ahaanba u muuqato in la kala jarayo Soomaaliya iyo weliba Jabuuti. Arrintan gebi ahaanba waxaa si weyn uga hor yimid maamulka Ismaaciil Cumar Geele, waxaana gebi ahaanba ay sheegeen in Soomaaliya iyo Jabuuti dhexdooda aysan soo gelinin Itoobiya iyo weliba dalal shisheeye. Waxaana gebi ahaanba bilowday jabhado iyo weliba hubaynta dhallinyarada iyo weliba dadka deegaanka ee markaasi kasoo jeeda gobolka Awdal iyo weliba guud ahaan deegaanada markaasi dhaca xuduudda. Waxaana la aasaasay jabhado, kuwaasi oo hub fara badan looga soo dejiyey deegaanada gobolka Awdal iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan dalkaasi Jabuuti. Waxaana arrintan si weyn uga cadhooday maamulka Muuse Biixi Cabdi, waxayna haatan ku hanjabayaan inay gebi ahaanba qaadi doonaan tallaabo military, taasi oo gebi ahaanba ay sheegeen inay duqaymo ka geysan doonaan garoonka magaalada Jabuuti iyo weliba sidoo kale dekedda. Si kastaba xogahan, iyadoo Jabuuti ay ka jawaabayso islamarkaana ay rabto gebi ahaanba inay xaaladdu sii halowdo, tabarta Muuse Biixi iyo maamulkiisana la tuso, waxaa casumaad rasmi la siiyey madaxweynaha ee maamulka SSC Khaatumo, madaxweyne Firdhiye, kaasi oo haatan ku sugan magaalada Jabuuti. Warbixin lagu daabacay ee barta markaasi maamulkan uu ku leeyahay internetka ayaa gebi ahaanba lagu sheegay in madaxweyne Firdhiye uu casumaad rasmi ka helay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Arrinta markaasi uu madaxweyne Firdhiye u tegayo magaalada Jabuuti ayaana la sheegay gebi ahaanba Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisa ay haatan si weyn ula shaqaynayaan dib u dhiska iyo weliba sidoo kaleeto kaabayaasha dhaqaale in laga maalgeliyo maamulka SSC Khaatumo ee curdanka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waayadii dambe waxay waday inay markaasi dib u hubayso shacabka SSC Khaatumo iyo weliba ciidamadooda, sife gebi ahaanba loo weeqo awoodda maamulka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe wararkeena idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaa midka ku kulmi doonana waxaa idinka tagay sidaas iyo amaan Allah.